Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waa Abwaan Axmed Shacale, Abwaan Roosi, oo janankiisa mar waliba ka daawataan barta aan ku laha YouTube-ga. Soo dhawaada, asxaabay. Maanta barnaamijkeennan waxaan ku faraqayn doonaa magaalada Kismaayo. Waad la socotaan dhibaatooyinka faraha badan leh oo magaalada Kismaayo ka socdo, kadib markii ay ka barakaceen shacabka ku nool magaalada Kismaayo qaarkood. Maadaama dhibaatooyinkaas faraha badan leh beryahan dambe ay ka socdeen magaalada Kismaayo, ayaa waxaa la sheegay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, Axmed Islaan Axmed Madoobe, magaalada Kismaayo wuxuu ku wareejiyey ciidan fara badan, kadib markii shalay ay doorteen mucaaradka isaga ka soo horjeedo madaxweyne ay ku magacaabeen in uu bedelay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Hase yeeshee, fari ka moqodna faanoole, waxay u eg tahay meeshaasi in madaxweynihii shalay la doortay oo la yidhaahdo Ilyaas in yacni mataqaanaa arrintaasi ay dib qaarkood uga naqdeen, maadaama la sheegayo musharaxiinta qaarkoodna ay iska casileen musharaxnimada, qaarkoodna ay mataqaanaa ay weli sida la sheegayo Axmed Madoobe oo arrintan ku soo bixi doono, sababtoo ah marka hore ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tabti uu sameeyey ayuu Xasan Sheekh Maxamuud sameeyuha. Waxaad la socotaan kalka hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu cunaqabateyn ku soo rogay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, oo dulimaadka ka xiray, oo mataqaanaa ciidan u diray, hase yeeshe ou ka guul gaarin tabti oo mataqaanaa Farmaajo sameeyey oo Xasan Sheekh Maxamuudna sameeyey. Sida aad la socotaan, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu joojiyey duulimaadkii geli lahay magaalada Kismaayo, wuxuu joojiyey mataqaanaa dadkii yacni mataqaan siyaasiyiintahay oo u gudbi lahay dhinaca Kismaayo oo Jubbaland. Marka waxay u muuqataa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe in uu dib u soo noqon doono, maadaama uu leeyahay aniga waxaan ahay musharax u sharaxan Jubbaland, haddii layga guulaystana waan ogolahay, haddaan guulaystana ogolaada. Meesha waxay u muuqataa marka aniga waaba wuxuu yidhi nin dooran doorta xow dhahdeen, dadkana xow dabaajiseen. Axmed Madoobe inuu soo baxayo caad nagama saaro, ummadda Soomaaliyeedna caad kama saaro, waayo waxaa arki kartaan ninka Axmed Madoobe la yidhaahdo baarlamaankii hore ayuu soo celiyey, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka oo isaga doortay iyo mataqaanaa xildhibaanadiisii ou dib u soo celiyey si aan mataqaanaa codka mataqaanaa looga wareejin. Ayuu wuxuu u samaystay in baarlamaankii hore uu dib u soo celiye guddoomiye ku-xigeenka koobaad, labaad, intuba uu soo celiyey. Meeshaas waxay kaaga muuqataa Axmed Madoobe inuu maanta bannaanka u yaallo inuu Jubbaland doorasho dadban ka samaysan karo, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre dadaal fara badan ayay muujiyeen, laakiin waxay u eg tahay dadaalkaasi in ay ka gungaari waayaan, waayo wax kasta ay sameeyeen ninkan la yidhaahdo Axmed Madoobe, maadaama mataqaanaa ou magaalada Kismaayo isaga heesto, oo ariboorka heesto, ou dekada heesto, sida la sheegayna ariboorka uu ku daadiyey dhagxaan si aan mataqaanaa dowladda federaalka Soomaaliya uga soo degin, islamarkaana u qabsan magaalada Kismaayo. Xamse Cabdi Barre wuxuu isku dayey iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya si ay mataqaanaa u qabsan lahaayeen magaalada Kismaayo, laakiin wax natiijo ah oo maanta ka muuqdo ummadda Soomaaliyeed uma jeedo, waayo waxaad arki kartiin maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in ciidan fara badan oo u jooga magaalada Ceelwaaq oo 4000 gaarayo, hase yeeshee aan weli amar lagu siin in ay magaalada Kismaayo qabtaan. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya arrinta ay waday waxay aheeday 25-ka bishan oo birito oo Isniina ah in mataqaanaa Axmed Madoobe laga hor istaago in uu qabsado doorasho dadban, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya shirki ay hore u qabatay oo ahaa shirka xasilinta, mataqaanaa shirka dowlad goboleedyada ay isugu imaanayeen magaalada Muqdisho oo Axmed Madoobe ka gadooday in dib loogu soo noqono ou diiday. Sidaas awgeedna uu rabo in uu dib u soo noqdo, doorasho keligiis uu qabto. Nin dooran doorta xow dhahdeen, dadkana xow dibaajiseen.
Abgaal Ismaan murtiyow mataqaanaa dadku wax ugu sheegaa. Marka sidaas awgeed nin dooran waaye, maadaama baarlamaanka hore u soo noqday oo hore u soo celiyey, sidaasna ay ugu dooran doonaan. Dowladda federaalka Soomaaliyana natiijada ay ka lahayd in ay Axmed Madoobe ka hor istaagto doorashada uma eko, wax ka hor istaagi karo ma jiraan haddii runtii la sheego. Waay Axmed Madoobe maadaama ciidan fara badan oo haysto oo magaalada gudaheeda iyo mataqaanaa bannaankeedaba ciidan dhigay, dowladda federaalka Soomaaliyana ay tallaabo muuqata aysan wax muuqda aysan qaadayn, oo loo baahnay marka hore inay ka fikirto intuusan mataqaanaa Axmed Madoobe ciidamada u yeeran oo xoogaysan. Markaas waxaa loo baahnay dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo Mudane Xasan Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa in ay marka hore intaysan mataqaanaa hanjabin ay si dhuumaalaysiya ay magaalada Kismaayo ku galaan, islamarkaana hareereeyaan, gudaheedana galaan, si yacni mataqaanaa Axmed Madoobe ay uga hor istaagaan inuusan qabsan doorasho dadban. Axmed Madoobe, sida aad la socotaan, waa nin yacni mataqaanaa runtii macangaga, waa nin yacni mataqaanaa aan talo iyo tusaale haddii loo soo jeediyo oo ummadda Soomaaliyeed odayaasheeda iyo cuqaasheeda ay la warramaan ama siyaasiyiinteeda nin yeelaya maahan. Waa ninka keliya oo Siciid Cabdulaahi Deni Berber uga eg. Siciid Cabdulaahi Danina wuxuu sheegay inuu taageeri doono haddii mataqaanaa ninkan la yidhahdo Axmed Madoobe, Axmed Islaan Axmed Madoobe, oo ku soo baxo doorashada, maadaama aan cid kula tartamayn, dadka kula tartamayna ay yihiin dad og inaysan muxuu ahay halkaasi natiijo ka keeni karin, madaxweynena noqon karin. Waa dad isaga oo wato oo ugu talagalay in mataqaanaa uu ku maran habaabiyo ummadda Soomaaliyeed. Dadka Kismaayo ku noolna maanta dhibaatooyinka haysto waa la socotaan. Waa dad yacni mataqaanaa danyar ah, badankoodu waa dad 90% waa dad danyar ah ama xoogsato ah oo magaalada Kismaayo ka xoogsado, mana u baahnayn in mataa dhibaatooyin halkaasi laga abuuro. Laakiinse nintiisa wato oo tu kale, nintiisa wato tu kale kama fikiraayo. Axmed Madoobe waa nin arrintiisa wato oo rabo inay u suurta gasho. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay rabtaa teeda inay u suurta gasho, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya horay dowladdii ninkan la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo uga guuleystay ninkan la yidhahdo Axmed Madoobe, haddana waxay og tahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud in looga guuleysan doono in ninkan la yidhahdo Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland horeyna u ahaa, haddana rabo in uu muddo 12 sano ka badan haayay, haddana dib ugu soo naqan rabo in mataqaanaa doorashada hadduu soo naqdana waxay naqeen dictatornimo runtii oo mar waliba isaga gacanta ugu jiro. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa looga baahnaa marka hore intuusan Axmed Madoobe markuu shirka ka baxay bilowgeedii hadday ku tabaabushaysan lahayd in ay mataqaanaa magaalada Kismaayo qabsato, waa u suurtageli lahayd. Laakiin mar hadday hanjabtay ay yidhaahdeen Axmed Madoobe xoogaan ku muquuninaynaa, isagana waa isku tashaday. Sababta isugu tashadaa waxaa ah in dowladda federaalka Soomaaliya oo mataqaanaa abaal u aalin ummadda Soomaaliyeedna qaarkood ay necab yihiin, qaarna ay jecel yihiin, badankooda ma jeclo. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waxay awoodaa, badanaa dadka Soomaaliyeed ma jeclo, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waxay awoodaa inay cunaqabatayn saarto oo magaalada Kismaayo, hadday noqon laheeday gaadiidka xamuulka ah, hadday noqon laheeday dekadda iyo duulimaadka ariboorka, in ay xanibto. Dowladda federaalka Soomaaliya waa awoodaa. Markaas ka bacdi waa ka guulaysan kartaa ninka la yidhahdo Axmed Madoobe haddii aysan aqoonsan oo dowladda federaalka Soomaaliya tiraahdo dowlad goboleedkaas oo gacan ku rimiska uu samaysta ninkan la yidhahdo Axmed Madoobe ee Jubbaland annaga ma ogolin. Hadday yidhahdaan dowladda federaalka Soomaaliya waa ka guulaysan karaan. Laakiin hadda hadday yidhahdaan xoogaan magaalada ku qabsanayna, halkaasi waxaa ku baabi'i karo shacabka Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Kismaayo, oo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda inuu ku baxana ma haboono magaalada Kismaayo, sida ay sheegeen odayaasha u dhashay magaalada Kismaayo ama deegaan ahaan ka soo jeedo. Sidaas awgeed dagaal xal ma keeno, wadahadal ayaa xal keeno. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaa looga baahan yahay inay mataqaanaa isku duubnaato, islamarkaana ay xal u raadiyaan sida dowladda federaalka Soomaaliya.
iyo dowlad goboleedka Jubbaland heshiis waaro looga dhilin lahaa. Hase yeeshee nooma muuqata maanta heshiis wax lagu heshiin karo ilaa dagaal mooye. Waa sida ay aaminsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalse dhibaatooyin fara badan ayaa ka imaan karo dowladda Soomaaliya. Annagoo haddaan nahay abwaanihin Soomaaliyeed, waxaan soo gudbinaynaa inay xal arrinta xal ku dhameeyaan, wadahadal ku dhameeyaan. Ummadda ku nool magaalada Kismaayo oo danyarta ahna aan mataqaanaa dhiigooda la qubin, la bara kicin, islamarkaana loo turo lamada dhinacba. Waxaan usoo jeedinaynaa haddaan abwaaninta Soomaaliyaan nahay, Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya in ay ummadda u daneeyaan.